Annagoo ah dhowr warbaahinood kana tirsan bahda saxaafadda magaalada Muqdisho, una soo baxnay howl maalmeed banaanbax ka dhacayay isgoyska lambar 4, waxaa agabkii aan ku howlgalaynay oo shaqada nooga socotay naga qaatay booliiska gobolka Banaadir, taa oo ilaa iminka ay farahayna ka maran yihiin oo ay naga maqan yihiin. Ilaa TV-gada Danan iyo Cosob ayaan ka soconay. Marka waxaan u sheegaynaa laamaha amniga in qalabkeenu naga maqan yahay, xeerka saxaafadan ay ka mid aheen saxaafadda howsheeda wadata in markaasi la hor istaago. Taana waxay noqonaysaa mid la hor istaagaya, la go'doominayo saxaafadda ee Soomaaliya.
Waayahay, wax dhibaato ma idin geysteen iyo hanjabaad?
Dhibaato nooma geysanin, laakiin agabkii iyo kaamirooyinkii naga qaateen, ilaa ay hadda gacanteenana waa ka maqan yihiin.
Qofka saxda idinka qaatay ma garanaysaa?
Ma garan karno. Waxaa naga qaatay askari ciidan ah oo ku labisan dharka dareeska booliiska, qorayna micnaha garabka ugu jiray ayaa naga qaaday.
Qof taliya miya mise askari iska caadi waa?
Maya, taliya nagama qaadin, askariyaa naga qaaday. Saan u daba ordaynin waxaa noola yidhi waana la siin doonaa, cid hadda aan uga hagaagnana ma jirto.
Marka ka wariye ahaan oo bulshada aa u shaqaynayseen, maadaama agabkii la idinka qaatay, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi waxaan dareemaynaa in go'doomin oo shaqadeennii micnaha la hor istaagayo, aan la ogolan shaqadan bulshada u helno. Taasaan dareemaynaa culayskaas inuu jiro.
Waaya, maxaad dalbanaysaa?
Waxaan dalbanaynaa cadaalad inaan helno oo micnaha saxaafad mid xur ah weeye. Marka waxaan rabnaa in qalabkeena aan dib u helno si howlaheena shaqa aan usii wadano.
Marka maxay kula tahay sababta idinka qaateen agabka?
Wallahi ilaa hadda ma garan karna sababta. Booliiska iyo saxaafadda wada shaqeyn baa ka dhexaysay, ma naqaana sababta ilaa iminka keentay in agabkeena la qaato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.